Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal iyo marweyn, dhammaan madaxda iyo marti sharafta, marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waan aada iyo aada idinkaga mahadnaqayaa ka soo qaybgalkiina shirkan aynu maanta u qabannay ganacsatada Somaliland. Waan isleeyahay mashruucan la yidhaha kor u qaadidda nafaqada sectorkii ugu dambeeyeyna tahay oo qaybihii kale bulshada iyo xukuumaddu intay ka cid walba intii kaga adeeday aan soo marnay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqanaa waqti aad soo siiseen runtii iyo kasoo qaybgalkiina. Si aad la socotaan, barnaamijkani waa barnaamijka laga wada dhawaajiyey oo ay keentay baahi bulshooyinkan caalam ku nool. Cid walba waxay ku howlan tahay siday bulshada wada nooli ay nolosheedu wanaagsan lahayd, hadday amni tahay, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, wax kasta oo yani nolosha quseynaya. Maalin walba intaa waxaa la wadaa in kor loo qaado oo wax laga bedelo nolosha bulshadaasi. Kolka bulshooyinkaa kala duwan laisu geeyana, ilaa waxay iskugu imanaysaa Jimciyadda Quruumaha oo halkii qaramada adduunyado dhan ka dhexaysay. Waad la socotiinoo in mar walba waxaa lasoo saaraa barnaamijyo laisleeyahay waxaa lagaga bedela nolosha bini aadamka. Waxaa dhammaaday Millennium Goalskii baa dhammaaday. Markii Millennium Goalska dhammaadeen, waxaa haddana la bilaabay 2005 wixii ka dambeeyey Sustainable Development Goals waxay dhahdaan. Kaasaa iminka lagu soo qaaday markaa in la yidhaa kor u qaadista nafaqada, mashruucan leeyahay afka qalaad lagu dhaha SUN. Waxaa loo baahan yahay la yidhi maadaama nafaqa darrada adduunyada hooyada iyo dhallaanku bateen, taasina ay keentay dhimasho badan iyo maarata xanuuno badan oo faafa. Waxaa la isla gartoo la yidhi dee afkaa maalin waxbaa soo kordhay. Waxa la yidhi manaa waxa habboon halkii daan odhan jirnay alwiqaayatu khayru min alcilaaj, nafa inta la daweynayno in laga hortagaba nafaqa darrada. Horta qofka dadka la dhiso nafaqadooda ka habboon in marka dambe laga daweeyo nafaqada. Saasaa loo yidhi kor u qaadida nafaqaynta hooyada iyo dhallaanka. Marka tii markaa waa la isla qaatay. Waxaa soo initiate gareeyey koley hay'ada UN-ta qayb ka mid ah oo ay ka mid tahay WFP iyo UNICEF iyo WHO ay soo jeediyeen. Sidaasaa lagu qaatay. Innagu markaa waxaynu ka mid noqonnay 2017-kii bishii Oktoobar ayaan ka mid noqonnay. Waxaan u qaadanay dee markaynu aragnay in caalamkii halkaa u socdo oo dee la rabo in noloshii hooyada iyo ilmaha yare in kor loo qaado, waan la qaadanay. Ilaa iminka waxay noo qabsamay runtii waqti kala guurkaa ku dhacday, doorashadii iyo wixii iska ku dhacdo, haddana waxaynu ku guulaysanay inaan samayno coordinationkii, inaan samayno hay'adihii ay qusaynaysay, in maaragtay la sameeyo guddigii wasiirada IMC la dhahdo, guddigii farsamada ee ka hooseysay oo dhiijiyada iyo intii la halmaashaa. Hay'adahan layskama dooranay, mid walba dee waxbay ka qabanaysaa mashruucan oo qeybta ilaa tu wacyigelinta ku shuqul leh, hay'addii cuntada ku shuqul leh, beerihii, tii xanaa xoolaha, mid walba meel bay ka soo galaysaa. Runtii Aadna Aadan runtii oo iyadoo ah digtooradda aad garaysiin, waxaan u joogaa anigu bini aadamku qof walba hadduu halkiisa xil iska saarayo oo culayska ummadda iyo dhibta bini aadamka bulshada haysata hadday ku dhibayso, waxaad dareemaysaa inaad adigu iskaa u dhaqaaqdo ood wax ka qaban karto. Madaxweynaha cusub Muuse Bixi markuu yimiday 2018-kii baan habeen noo timiday. Waxay ka warramaysaa nafaqa darrada dhibaatada ku hayso carruurteenna iskuullada ku jirta ee cidna ana cidna jeegaraynayn, ee ilmihii indhihiisii gaabanayaan, maqalkiisa doona gaabanayo. Marka waxay ka hadlaysay dee war carruurteennii nafaqa darrada waxay keentay inay indhihii hoos u dhacaan, dhegihii hoos u dhacaan, jirkiisa hoos u dhaco. Wax kale haddaynu weyneyn tiri dee madaxweyne waxa loo baahantay in la jeegareeyo bal sanadkii mar. Dee dhakhaatiirteenna iyo maanta aqoonteenna way farabadatay in la jeegareeyo. Marka baan markay noo dhammaysay Runtii oo dee way aad ba madaxweyne warbixintii uga helay oo u arkay dee arrin aad crucial oo dalku u baahan yahay. Kolkay naga baxdan, madaxweyne sheekh waxaan ku idhi mashruuc waxaa socda la idhaha SAN, madaxweyne, oo iminka maalmaha doorasho dhici doonto horteeda saxeexnay, oo iminka adduunyadii bay ka fikiraysa in sidaa loola socdo nafaqadii carruurta. Marka horta waa arrin muhiimaddeeda leh oo inaan waqti siina ah, oo maanta fadhiga faraha badan ee fadhinaay qiimo weyn ayuu leeyahay. Waxaa la soo qabtay runtii shirarkii, shiro badan baynu soo qabanay oo civil society-ga ama arrimaha bulshada, qaybaha kala duwan ee mujtamaca mid walba meel ka soo galayo, oo maanta shirkan ugu dambeeya kii ganacsatada yahay. Waxaan ku boorinaynaa markaa ganacsatada inay iyaguna qaybtooda runtii ka qaataan sidii cuntada nafaqada leh loo heli lahaa, sidii dalka gudihiisa aynuga maaragtay u maalgelin lahaayeen cunto wanaagsan oo wax soo saarka waddanka ay u kordhin lahaayeen. Ujeeddada ugu muhiimsanna waxa weeye horta dee nolosheenna habkaan u noolayn inaan bedelno. Waxa weeyaan nafaqada lama odhan karo dhaqaale yari bayna hayso, dhaqaale yari bayna yaan loo helayn in nafaqa la helo. Innagoo dhaqaalihii qaarkood intayni badan qaar helayaan iyo haddana waxaynu isticmaalaynaa waxa aada u liitan yahayoo wixii nafaqada lahaa aynu garab marsannahay. Marka wacyiga aynu kolley samaynaynaa ama aynu dhammaanteena ka qayb qaadana tahay waxa weeyaan inaan habkaynu u noolnahay iyo cuntooyinka aan isticmaalnaa inay laga guuro oo cuntooyin nafaqa leh in loo guuro, oo cuntooyinka u badan dee cerealska. Waad mutacalimiin baa tihiin, maalin kasta waxbaad akhridaan, laakiinse waxaad moodaa inuu dhaqankii nagu xoog badan yahay oo wixii yaraan barannay un baan ku cararaynaa, laakiinse waxay isbeddel baynu u baahannahay. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay'adaha nagala shaqeeya hawshani oo WFP runtii u horeysa iyo UNICEF, oo runtii dadaal aad u fara badan saddexdaas sannadood nala geliyey, nalana wada intii itaalkooda, hay'adaha kale maxalliga inaan intii hawshaa naga runtii wax nagala soo qabatay aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa. Waxaana codsanaynaa kolley in halkaa hawsha ay nala hayaan. Annaga xukuumad ahaan waxaa naga go'an inaan mashruucaasi sidii u hirgeli lahaa aynu ugala jaan qaadan lahaa adduunyada, oo yoolkii loogu talagalay wakhtigiisiinan insha Allah aynu gaadhno, iyadoo caafimaadku sidiisii u socdo, barbar socdo kani kor u qaadidda nafaqaduna aynu ku guulaysanno in yoolkii loo baahnaa aynu gaadhsiino. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waa inii hambaleynaynaa. Cid kasta oo runtii hawshaa ka soo shaqaysan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Xiriiryaha runtii aad baa isna ugu mahadnaqayaa, hawl aad u fara badan culayskeeda le buu ayuu runtii hayaa, hadday tahay xidhiidhinta hay'adaha dowladda, hadday tahay xidhiidhinta maaragtay hay'adaha kala duwan ee caalamiga iyo kuwa maxalligaaba. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.